Block uu saaray. Islaan kaloo eedadiis oo Ingiriiska joogto sidoo kale block uu saaray. Maxaan dhihi lahaa haddii si maqlaayo? Hooyada sideeda waaba jannadii, albaabka jannada waa. Hooyo, albaabkaas iska xiran, isoo wac, isoo wac intaan noolahay adduunyada ka tagi oo albaabka kaa xirmay. Hooyo, isoo wac aan dhihi lahaa.
Waxaa nagu soo badanaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtii ay dhaleen Yurub joogaan halkan dhib iyo rafaad uga direen, kadibna block ay saareen ama ayba la hadlaynba. Carruur ma dhihi karo, waa dad waaweyn, dhowr iyo 30 sano jir ah, waalidkiis la hadlayn. Ka waran qof walba socona block saaraya? Taas waxay keeni kartaa xanuun iyo qalbijab hooyooyin badan ku yimaado. Sidaa daraaddeed muuqaalkan hala share gareeyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar saan u fikirinaysan wax u jirin oo dhibaato kale ay dhici karto, sida hooyo is leedahay: ma nool yahay, ma dhintay, ma la xiray, ma cid kalaa block ku saartay, ma isagaa caasi noqday? Su'aalaha badan hooyo qalbigeedaan ka jawaabno. Hal share garan ayaa janno geli kartaa. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida. Ilintir, murug, tiraanyo, ciil, ooyin iyo weliba sidoo kale calaacal ayaan maalin walba ag fadhinaa. Sidaa daraaddeed idinkana nafisaad u noqda dadka ee ha dareemaan ugu yaraan qofkii intaasoo dhib haystay in muuqaalkiisa la daawado, loo share gareeyay. Jannada ayaa geli kartaa qof kurbaysan oo aa kurbada ka qaado. Waa Ilaahay wuxuu noo sheegay meesha aad ka kurbaysan tahay inuu kaa caawin doono haddii aad qof kurbadii qaado. Dhanka kalena waxaan rabnaa inaan mar kale waalidka iyo caruurtaba aan u sheegno, caruurtu waxay baari ku noqon karaan ducada waalidka. Sidaa daraaddeed ka cumray hooyada iyo aabbaha, ka cumray walaalaa jeceshahay iyo carruur adaa dhasho waaweyn oo dhinteen. Cumradaadii oo shaki lahayn annaga kusoo dirayno muuqaalada sacyiga dawaafka Safay Marwa, xirashadii masacaayasha nagu soo biir, ka faa'iidayso muddada qiimo dhimista ay jirto. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran adkayso inta yaro baafinta aan ku jirno. Magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maryan Ibraahim Dhicisow.
Hooye Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee naga soo booqatay?
Maasha Allah. Xaafadda Madiina, Kaawgoday, Dharkeenley, Dharkeenley.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiilkayga oo curudka ah, Mustaf Maxamed Gaabow.
Mustaf Maxamed Gaabo, wiilkaaga curadkaa waaye?
Haa, curudkayga waa.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waxa waaye Gaal Jecel, curudka Barsana waa.
Gaal Jecel waaye.
Barsana waa.
Adigana?
Isku qabiilaan nahay.
Waa yahay. Halkee ka timid, xaafadda deganta adiga?
Aniga xaafadda Kaawgodayaan deganahay.
Wiilkaaga meeqa sanuu kaa maqan yahay, hooyo?
9 sano, 2017-dii aa la waayay.
Ilaa hadduu kaa maqan yahay?
Ilaa ay hadda waa maqan yahay.
Aabiis aawe?
Aabihiis Sacuudi Carabiya joogaa.
Aabiis Sacuudi joogaa?
Sacuudi joogaa, haa.
Waa gartay. See loo waayay wiilkaaga?
Wiilkayga waxaa loo waayay, awal taleefanaan iskala xiriiri jirnay, soo wici jiray, anna waa wici jiray. Hal mar aan taleefankiisa waayay. Taleefankiisa diin waaye, waa wacaa, taleefanka waa dhacaa, wax qabanaya male, waa dhacaa, wax qabanaya male. Ilaa 4 sano taleefankiisa waa dhacaya, ma iga qabanaynin. Kabacdi dad dibadda jiro, gabar walaashay oo Norway joogtaan aan la hadlay, aan iri: "Wiilka taleefanka ma iga qabanaya, ee lambarkan waa kane, ee wiilka wacba ma inuu kaa qabanayo in kale." Walaashay way wacday, way wacday, way wacday. Markii dambe fariin wuxuu soo duubay oo cod ma ahee, fariin qoraal oo usoo diray. Fariinta hadda usoo diray wuxuu yiri: "Yaa waay adiga taleefankaada igu batee?" Gabdhaheeday tiri: "U qora, ee aayadiisaan ahay, aayadaha waaye oo inay kula hadashay rabtaa, inay kula xiriirtay rabtaa, ee saas u sheega." Sidaa loo qoray. Markii ugu dambeysay taleefanka uu ka dansaday, block uu saaray. Islaan kaloo eedadiis oo Ingiriiska joogto sidoo kale block uu saaray. Marka sidaasaa lagu la'yahay. Anna taleefankiisa hadda 3 sano ugu dambeysay taleefankiisa waa iga go-an yahay.
Markii kugu dambeysay magaaladuu joogay?
Wuxuu joogay Spain, Madrid, caasimadda.
Qof baloogayo oo dadka block saaraya qof maqan oo dhumay ma ahan. Qof dhuumanayo waay.
Qof dhuumanayo waxaa laga yaabaa in dad meel iskaga xirteen oo telefonkiisa la haystaa laga yaabaa. Laana ma aha yacni wiilkaas ma aha qof caasi, ma aha qof waalidkiisa soo xiriirinayo, aad u bashaashaas ahay. Marka waxaan aniga intuu imid yacni in ay dad meel ugu xiran yihiin ama ahayn qof uu iska haysto lambarkiisa oo dadka sidaas blogga uu u saarayo.
Maya, waxaan rabaa dadka marka blogga la saarayo waa waceen blogga la saaray miya mise dad qaar ula hadlay?
Qof oo la hadlayo codkiisa maqlay ma jirto, blog oo saara qofka oo yaqaano oo asiga oo isleeyahay qofkan waa taqaana uu leeyahay blog oo saara, lama hadlayo. Hadal ma jiro.
Adiga blog ma ku saaray?
Aniga waa iga go'an yahay telefonkiisa, lambarkiisa waa iga go'an yahay. 4ta sano u horreysa waa ii dhacay, mana iga qabanayn, laakiin hadda waa go'an yahay. Waxa walwalka igu beeray taleefankaas go'an, awal rajaan qabo, waxaan islahay mar un uu soo wici doonaa, laakiin hadda.
Wiilkaaga magaciisa markale noo sheeg.
Mustaf Maxamed Gaabow.
Mustaf meeqa jir waa hadda?
35 sano uu jiraa.
Dad Spain jooga amba Yurub jooga oo qaraabada amba yaqiinay oo aad wax weydiisan ma jireen?
Ma ana dad Spain jooga ma aqaan.
Haye.
Wadaad oo Abtisamo ii sheegay oo wadaad dadkii hore soo galay oo si fiican iskugu fiicnaay, laakiin lambarkiisa iyo magaciisa labadaba ma ii sheegin.
Haddii saas dhacday maxaa aaminta marka?
Waxaan aaminay in wiilka meel lagu haysto uu ku xiran yahay ama ooba iska dhinto oo cid war ka haysa is jirin. Lambarkiisan oo marna block la saaraa, mar walba block, dadkii soo waca block la saaraa. Waxaa is iri wiilkan wuu meel ku qabiran yahay, sababtoo ah maalintii igu dambeysay hadalkiisa wuxuu yiri gabaraan israbnaa oo maxay tahay aan heshiinay oon rabo inaan guursado, oo ay dhahday cidaada iga doono. Gabadhii wuxuu yiri waan kula soo xiriirinaa, waayahay ila soo xiriiri, waa lagu jirinaa. Hadalkiisa maalintaas ay igu dambeysay. Marka waxaan ka baqay in wiilka meel uu ku xiran yahay.
Gabadha oo waa doonana uu ku leeyahay ma Soomaaliyeed mise ajaanib?
Soomaali waaye.
Magaceeda iyo waxuu ku sheegay qabiilkeeda iyo?
Waxna ma ii sheegin, waxna ma ii sheegin. Waa kula soo xiriirinaa uu yiri, waa kula soo ku soo wacaa.
Haye.
Saasuu yiri ay ugu dambeysay.
Spain sharci ma u lahaa isaga?
Sharciyow lahayaa. Weliba wuxuu ahaa markii ugu dambeysay uu ka shaqeynayo wuxuu yiri waxaan ka shaqeeyaa turjubaana ah uu yiri. Turjumaana ah uu yiri. Hada luqadda si fiican u bartay oo marka oo luqadda si fiican u bartay.
Waayahay. Sawir ma laga hayaa wiilkaaga?
Sawirkiisa waa soo hilmaamay. Waa gurigaas kusoo dhaafay, waa soo hilmaamay.
Telefoon ma ku jiro?
Taleefon weyn oo ku jiraa.
Waa noo soo diree.
Waa ku jiraa.
Hooyo, wiilkaaga wax idinka dhexeeyey oo xurgufa amba isku dhaca ma jireen?
Wax naga dhexeeya malaha. Aad uu iigu faraxsanay. Aad uu ii soo wici jiray.
Haye. Markii hore muxuu ka shaqayn jiray wiilkaaga?
Soomaaliya cunug yarow ahaa. Cunug yarow ahaa dugsi iskool dhigtay. Kabacdi islaan habrir islaan oo ayeeyadiis ah oo aabiis dhashay aa inta ka waday. Oo waxaa geysay Masaray geysay. Masar 4 sano uu joogo, afka Carabiga iyo Ingiriishka ku bartay. Kabacdi ka qaaday meeshaas oo marka nasiibkiisa noqdo u tagay.
Intuu ku soo koray ku barbaaray wiilkaaga oo laga yaqiinay Soomaaliya?
Soomaaliya ku xaafadan oo ku barbaaray oo xaafadan suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha, waayahay.
Haa, suuqa xoolaha ku barbaaray.
Mar kale magaciisa dhamaystir nagu celi.
Mustaf Maxamed Gaabow aan dhahaa.
Wax naanaysa ma lahay?
Mustaf yaray ugu magacaabi jireen markii oo joogo Spain.
Mustaf haddii uu barnaamijkan daawanayo hooyo muuqaalkaaga uu gaaro amba dad yaqaan muuqaalka ay gaarsiiyaan, maxaa hawada u marsiileed u sheegi lahayd wiilkaaga?
Wiilkayga waxaan dhihi lahay hooyo.
Hootishkan hooyo raali lahaw.
Waxaan dhihi lahay haddii si maqlaayo. Hooyada sideeda waaba jannadii, albaabka jannada waaye. Hooyo albaabkaas iska xiran, isoo wac. Isoo wac intaan noolahay adduunyada ka tagin. Oo albaabka kaa xirmay. Hooyo isoo wac aan dhihi lahaa.
Adkayso hooyo, dul qaado.
Muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray isoo wac. Igaarkayga saasaan leeyahay, albaabka jannada iska xiran.
Adkayso hooyo, waa wiilkaaga haddii uu nool yahay waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaana codsanaa inuu kula soo hadlo, dad yaqaan haddii jiraan ay kusoo xiriiriyaan.
Dadka Spain joogo Siiba wadaadka oo wadaad weyn oo Abtisamo Isbayn joogo aad u yaqaano, hadduu i maqlaayo waxaan dhihi lahay adeerow ila soo xiriir, igaarka iiga soo waran xaaladiisa. Dadka kaloo joogana waxaa leeyahay ninkii yaqaano Mustaf Yare, ninkii yaqaano ha ila soo xiriiro, lambarka iga soo waco.
Sidaada kale noloshaada ka war hadda.
Nolosheyda way fiican tahay, alxamdulilah.
Haya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa noolahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis.
Hooyo, si laguu soo waco lambarkaaga noo sheeg.
5.
Haye.
61 93 52.
Magacee kugu qoran lambarkaas?
Maryan Ibraahim Dhicisow. Aa iigu qoran.
Waa gartay. Waaya hooyo, waxaa rajeynaya dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, muuqaal kuu sheergareeyaan, lagu caawiyo, wiilkaaga in la helo.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya, maya.
Wiilkaaga wax carruur oo dhala ma jiraan?
Maya, maya, maba guursana. Islaanta soo ii sheegay ma guursan, guurkuma ogeen. Guurkuma ogeen.
Asagii aabihii wada xiriiri jireen?
Xiriirkooda ma fiicnin, ma fiicnin xiriirkooda.
Waaya hooyo, waa lagu caawinaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Dadka Spain jooga aadan ugu codsanaa inay cunugaas iisoo raadiyaan.
Haye hooyo.
Isoo raadiyaan insha Allah.
Wax kale hooyo iloobayso oo aad jeclaaleed inaad noo sheegto oo barnaamijka baafinta aad ku daraysa miyaa jiro?
Maya, maya, maya.
Keliya wiilkaaga.
Wiilkaygaas.
In barnaamij baafin la sameeyo oo halkaan la yimaado yaa kuu sheega hooyo?
Wallaahi muddo badan aan la socday ilaa ee waxadaada maalintaad bilowday ilaa maanta waa la socday, waa fiirsan jiray. Dadka ooy waa iskala oon jiray, dadka farxa waa iskala farxi jiray, laakiin waqtigayaa halka aa maanta i keenay, waqtigaa i keenay, waqtigaa i keenay. Xaafadda taa kala maaqan wadaadkan mootaalaha aan soo watay oo aan ergey xaafadaas.
Hadda xaafadee joogtaa?
Andarkan kaaga gudayaan deganahay.
Haye hooyo, insha Allah Allah fududeeyo, wiilkaaga waa la helaa. Dhammaanna dadka jaaliyadaha oo maaragtay gaal jecel waxaan ka codsanaya guruubadooda inay geeyaan si dadka Yurub jooga oo beeshaas ah iyo dadka Soomaaliyeedna ay ku wada caawiyaan.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, adina khayr Allah ku siiyo.
Isagana qalbigiisa Allah soo hanuuniyo hooyo insha Allah.
Allah soo hanuuniyo, adina khayr Allah ku siiyo. Ilaahay idinkiis.
Haye hooyo, mahadsan tahay. Hooyo qalbiga ayaa xanuunay, intaas kadib su'aal ma weydiin karno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qayb ka dhigo kun iyo dhowr qofood oo famila ah oo is helay. Goor dhowna buug aynu ka sameynay ayaan idinla wadaagi doonaa oo aan soo bandhigi doonaa. Intaan dib u kulmayno waxaan rajaynayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo maqyaama janno. Salaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.